Gabadhii fardadii xidhnayd maahaana tii furmaysay ee laabmaysay. Halkay ku laabanto ayay isaa ii istaajisay. Kadibna madaxay hadal ma jiro. Saasay ku tiri, waa fadhiistay. Markaas saasaan u fadhiistay. Markaan fadhiistay, diriceedii hafaac ahayd ayay saa u soo qabatay, saasay iigu sii daysay. Albaabkaa la soo garaacay. Su'aal baan su'aalay, waxaan ku yidhi, "Albaabka yaa garaacaya? Ma family baa?" Waxay tiri, "Wallaahi waa ninkaygii." Wallaahi waa ninkaygii ah. Aniga hadal aan hadlo, wallaahi waa ninkaygii ah, haa, hadal aan hadlo markaasaa iigu dambeysay.
Soo dhow, taliya.
Waa dhowahay mudane, aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Galab wanaagsan, magacaaga?
Cabdinaasir Cabdirashiid.
Cabdinaasir, waa ku soo dhaweynaya walaalo. Sidaa la socota, waayadan isbuucyadii hadda lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u qabsaday habla nimanka intay guriga ku gubaleymiyaan oo garaaco.
Haddana garaacaya.
Haddana garaacaya.
Wallaahi
Kolley social media waad ku aragtaa filaayo.
Aad iyo aad.
See u aragtaa?
Wallaahi walaac baan ka muujinayaa. Kolley waa ninkii horta hore loo bareeyey iyo nin iminka bareeska sugaya. Waxay ila tahay intii la bareeyey waa la bareeyey. Inagu waxaynu ka mid nahay inta bareeska sugaysa.
Si fiican.
Sababtaa dad dhallinyaro ah oo mustaqbal leh oo macnaha la ballamin karo berri ka maalin ayaynu nahay. Kowdhi. In loo hoggaansamo oo dumarku ay ragga u hoggaansamaan waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waxa nasiib darraa in hoggaansi loo hoggaansamo iyo ixtiraam la siiyo iyo garab istaag la siiyo iska dhaafo, inta guri lagu ballamiyo video laga qabsado oo TikTok lagu kala kacsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta waa ayaan darro ina haysata 2023.
Aad iyo aad. Marka adigu, Cabdinaasirow, ma is leedahay hadda inan oo aad jeceshahay ina guriga u tagtid ma jirto?
Niyow, horta ragga Soomaaliyeed farriin baan u dirayaa aanay ogeyn. Nin dhallinyaro aan ahay.
Si fiican.
Wax badan guri waa laygu ballamiyey aniga lafteyda. Arrinkii iigu yaabka badnaa ee maanta ka hor aanan cid la wadaagin ama aanan saxaafad ista soo taagin, maanta waan bayaaminayaa. Wax badan dumarka sharaftooda iyo macnaha samcaddooda daaha waanu saaraynay.
Aad iyo aad.
Maanta laakiin noqon mayso. Guriga biyaa loo kala baxayaa.
Aad iyo aad.
Maadaama ragga sharaftiisii ay bannaanka wadhayaan oo TikTok lagu kala kacsanayo.
Aad iyo aad.
Aniga maalin habeen habeenada ka mida, aniga oo jooga Somaliland, waxaa igu dhacday aniga oo meherad oon saaxiibkay leeyahay gelinka dambaan iman jiray, waa iska wada fadhiisan jirnay, meheradaan la gadgadi jiray.
Si wacan.
Gabadhaan dukaankiis ka barnay, dadka wax ka iibsada ah.
Aad iyo aad.
Lambaraan ka qortay.
Si fiican.
Waa is soo wacnaa adiga ilaa 7 cisho meelaha. Markaan telefoonkii ka wada hadhadalay, waxay ii sheegtay inay gabadh tahay oo aan la qabin. Waxay ii sheegtay in hooyadeed iyo hooyadeed in aabaheed Kanada jiro.
Aad iyo aad.
Waxay ii sheegtay carruurtoodii iyo hooyadood inay Hargeysa ku maqan yihiin oo ay maqnaanayaan muddo bila.
Aad iyo aad.
Waxay ii sheegtay in keliga gurigeed Ay keligeed tahay.
joogto.
Habeenkii dambe waxay tiri, "Keligii baan ahay, waxaan doonayaa barashadeenu iyo farxaddeenu inay intaa ka sii badato." Waxaan rajaynayaa caawa 2 saac oo habeennimo ama 8da habeennimo.
Guriga timaado. Inaad guriga- guriga ugu timaado.
Labada luqadood baa ku sheegayaa inaad Xaafadda timaado. Ninkii garanayaa garanaya oo gobolka Burco, xaafadooda waxay ku taallay xaafadaha qasabka. Waan baxay si fiican baa, nin dhallinyara waad ka garanaysaa, waan labistay.
Waa labistay oo
Tay baan xidhay, muraayada oo markaa madmadoobaayay socon jiray aan intaa saartay, waa baxay.
Si fiican.
Xaafaddii baan aaday.
Aad iyo aad.
Miya waxba yaan hadalkuugu daalini, guri laba qola ama nusbaloodh, luqadda reer waqooyiga nusbaloodh lagu yidhaahdo, luqadda reer wax lagu yidhaahdaa waa laba qol iyo kujiya suuli. Laba qol ayay gabadhaas ayay gabadha ku jirtaa. Qol jiif baa yaalla, qolla waa fadhi. Meesha uu saaka ninka toosay iyo gabadh iskaabulo ahoo macnaha gabadha oo gurigun iska joogtaa way kala duwan yihiin. Guriga haddaan xataa cidi kuu sheegin.
Aad iyo aad iyo aad.
Qolkii hurdada gabadh albaabkii baan istaagay, lambarkeedii baan wacay, waa iga qabatay. Adiga xaafaddu xaggee ku taallaa? Waxaasoo dhan markaan soo adiga xaafaddii waa tegey.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, waxaa dhacday albaabkii iga furtay. Qol hurdo oo aan qolkii fadhiga ahayn ayay albaabka saa u furtay, waa galay. Sariir laba nafara, laba birkimo oo katamaan oo dharka la sudho ayaa yaalla.
Si fiican.
Waa guri kala kacsan oo aad garanayso in gurigani uu guri yahay uu saaka ninka toosay.
Aad iyo aad.
Judhiiba gurigan indhaha saa u mariyey, katamaankaa saa u furiyey, macmusacad cadaad muddo saak la bixiyey ayaa halkaas saaran.
Waa gartay.
Judhiiba dareenkayga ayaa istaagay. Waxba maan su'aal iyo barabalin maa gelin. Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Maxaad indhaha la taagaysaa? Ma waa iska caadi, qof kasta meela uu ku cusub yahay hadduu soo galo indhataagu wuu iska imanaya, laakiin waa nagaanaya insha Allah.
Si wacan.
Waa iga go'ayaa haddii uu tashi haysto. Wuu iga go'ayaa. Calaa kulli xaal, muddo 20 daqiiqa haddaanu meeshii fadhinay ayaa albaabkii baa la soo garaacay. Gaw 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 gaw. Gurigu luuq la galo iyo meel lagu baxsado iyo ma jirto. Waa laba qol iyo suuli iyo kijo, hal albaab buu leeyahay.
Si wacan.
Ganjeel gaari gale iyo meel luuq iyo Biyaano waxaas ma jiraan.
laga baxay ma jirto. Aad iyo aad.
Albaabka la soo garaacay. Su'aal baan su'aalay, waxaan ku yidhi, albaabka yaa garaacaya? Ma family baa? Waxay tiri, wallaahi waa ninkaygii. Wallaahi waa ninkaygii ah. Aniga hadal aan hadlo, wallaahi waa ninkaygii haa, hadal aan hadlo markaasaa iigu dambeysay.
Sax, maxaa samaysay?
Waa jabka qarsoon ee maanta aan la wadaagayo saxaafadda ama media.
Waa gartay. Maxaa samaysay marka? Maxaase kugu dhacay?
Waxaa sameeyey qof oo biyo lagu shubay oo caaga camal Ayaa noqday, saasaan iskaga fadhiyey.
qabowda.
Yadii waa kacday, gacantay qabatay.
Waa gartay.
Gacanta markay qabatay, gabadha waxay gashan tahay dirac loo yaqaano haafbac. Luqadda kolley reer waqooyiga haafbac baa loo yaqaanaa. Haddii laba qof la dhex geliyo, iyadoo markay gashato laba qof oo kale haddii ay dhex geliso, lama arkayo.
Waa gartay.
Halkaasuu kala marayaa.
Ma dirciyaa dirici maa dhex gashay?
Ma dhex gelinay, dhegayso. Kaasii sidatee. Gacantay qabatay.
Waa gartay.
Albaabkii ninkuu garaacayey ayay ila aaday. Awood aan ku hadla iyo xagaad igu wadaayo waxaas dhan ma jiraan, hadal dhan ma iga soo baxayo. Albaabku ninkii garanaya garanaya, albaabka gurigu waa laba fardadood. Waa laba albaaboo midaba mar bay furantaa. Yaalaa midaba way iska xidhan tahay oo lama furo ilaa oo macnaha fadhiyo iyo wax guriga lagu soo xaraynayo maahan lama furo.
maana inta
Laakiin bulshadu ama xaafadda cidda adeegsanaysa oo albaabka fardadaasaa laga furaa.
Waa gartay.
Gabadhii fardadii xidhnayd maahaana tii furmaysay ee laabmaysay halkay ku laabanto ayay isaa ii istaajisay. Kadibna madaxay, hadal ma jiro, saasay ku tiri. Waa fadhiistay markaas, saasaan u fadhiistay. Markaan fadhiistay, diriceedii hafaac ahayd ayay saa u soo qabatay, saasay iigu sii daysay.
Waa gartay.
Kadib albaabkii ayay faka siisay. Daaraddan waxaa ku xidhan nal oo aan weynayn. Diracanna googaradii wax ma ku dhex jira, laakiin dirac bes ayaan ku dhex jiraa. Diraca markaad sidaa u fiiriso darbigii ama qofka ku dhaafaya caadaad u arkaysa, khafiif waaye, waa bac khafiif oo kale.
Si wacan.
Anigii saasaan u fadhiyaa, albaabkii fag hal fardadaa la furay. Nin oo qolada surwaal gaabta ah oo garhka dhuudhuuban oo wadaad wadaada ayaa albaabkii ka soo galay. Salaamu calaykum xabiibi, see tahay? Maasha Allah, waa fiican, xaaladda ka warran? Ninkii intaasuu yidhi, waa socday, indhahaan la raacay, saasaan indhaha u wareejiyey. Qolkii aan ka soo baxay Laba kabood oo buud u gashan yahay, taa uu suulku iskaga reebay, tii kalena kabta liifkeeduu ku reebay.
Oo galay.
Qolkaan ka soo baxay buu galay.
Waa gartay.
Markuu galay, diricii bay saa iiga soo laabatay. Waan kacay, albaabkii baan ka baxay.
Qofta dirac maan wax kale ma siidato.
Googaraday qabtaa, laakiin googaradii dhinac dirac aan u dhexeeya, aniga dirac bis ah macnaa kowdhe.
Waa gartay.
Waan baxay. Niyow, markaan baxay waxaan ogaaday, aniga markaan nin xaasla maan ahayn. Waxaan laakiin ogaaday ragga Soomaaliyeed khiyaamo macnaha ee xaaslayaasha dhib haysatay inay tahay.
Aad iyo aad.
Sababta aniga xaafado adeeriday leeyihiin ama uu faamili leeyahay ama ay asxaabo leeyihiin ama nin xaaskiisiba aan xilli dambe oo macnaha la hurdo tegey oo macnaha aan xaafadiisa u raacay, albaabka gabadhiisu markay naga furto, bartii ay habeenkaa gabadhu taagnayd ee ay igu qarisay, gabarh kasta albaabka ninkeeda way ka furaysaa, bartinay taaganta. Inay nin qarinayso iyo inay waxayso lama yaqaan. Niyow, ragga xaaslayaasha horta fariinta aan u dirayaa waxay tahay Waxay tahay horta nin kasta oo xaasla ah, habeenkii gurigaaga markaad aado
Albaabada iska fiiriyaa leedahay. Oo albaabka laga furo,
90% xaaskaaga albaabka kaa furta. Waxaad u fiirsataa xaaskaaga markay albaabka kaa furto, ma gacantay ku qabsataa albaabka xidhaa, way ku raacdaa, mise meeshii iyadoo taagan baad adigu qolkaagii iska gashaa? Muhiimiyaddu waxa waaye adigoo iyadoo gabadha halkii albaabkii haysata ayaad adigu qolkaagii iska gashaa, shaati iyo waxbaad iska sii bixisaa.
Si fiican.
Kadib iyadoo albaabkii soo xidhay ayay kuu timaadaa. Inay cid ku dhaafisay, inay allaahumaana baydahaydoo keligeed horta lama yaqaano.
Si fiican.
Ragga xaaslayaasha Arrinkaas waxaan Waxaan leeyahay wax loo adkaysan kara maaha.
Alla iska ilaali arrintaas. Halkaas si fiican loo eegdhe. Aad iyo aad.
Waa sir maanta aan sheegayo.
Aad iyo aad.
Maadaama 24-ka saacadoodba dumarku ay sirta ragga duulimaad ku yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay war raggu inaynu haystarno oo iskalkaalinno waa muhiim.
Aad iyo aad.
Fariintaasaan anigu maanta dirayaa.
Aad iyo aad.
Adigana aad baan ku salaamaya.
Cabdinaasir, aad maasta saaxiib. Thank you so
Ay, saaxiib.